Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ka mid a Jabuuti oo kala furaysa Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya, kulan culus oo dhacay iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti oo qaaday tallaabo lama filaan ah oo aan farxad gelin taliska Addis Ababa ee Abiy. Urur goboleedka IGAD oo lagu soo celinaya Suudaan, fariimaha lala wadaagay ayaan kuu soo gudbinaya. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa qorshaha Masar iyo Eritrea ay ku go'doominayaan Itoobiya oo la ogaaday iyo iskaashiga wasiirada arrimaha dibadda, go'aanno culus oo lagu gaarayo kulamo kaloo dhacaya. Maxayse ka yidhaahdeen falaqeeyaasha dunidu arrintan? Warbixin culus ayaan kuu soo gudbinaya. Madaxweynaha Soomaaliya oo halis ku tilmaamay mucaaradka dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda, diidana qorshaha dowladda iyo warbaahinta faafinaya wararka mucaaradnimada, Xasan Sheikh oo si toosa bannaanka u soo istaagay ayaan kuu soo gudbinaya. Iyo sidoo kale xaafad uu ka taagan yahay buuq oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhagax dhigay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir xilli shalay ilaa maanta dadkii dhulkaasi isku heestay warbaahinta ay hor taagan yihiin. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan sheergareeya. Waa Arbaco, 16-ka bisha Oktoobar 2024. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Jabuuti ayaa qaaday go'aan lama filaan oo aan farxad gelin dowladda Itoobiya kadib kulan culus oo dhacay, waxaana la leeyahay Jabuuti waxay doonaysaa inay markaan qaadato go'aanka dhexdhexaadinta saraakiisha ku dagaalamaya ama jenaraalada ku dagaalamaya dalka Suudaan. Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, madaxa golaha sare ee Suudaan, ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, iyagoo ka wada hadlay sidii Suudaan ay dib ugu soo noolayn lahayd ee in markaasi waa iyadoo Jabuuti sida ay dib ugu soo noolayn lahayd in urur goboleedka IGAD ay dib ugu biiraan Suudaan. Suudaan ayaa hakisay xubinnimadeeda urur goboleedka IGAD bishii January sabab la xiriirta xiriirka ururkan gobolkan uu la yeeshay hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa gudbiyey warqad ka timid madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, taasoo ka hadlaysay xiriirka labada dal iyo dhinacyada iskaashiga. Wasiirka arrimaha dibadda Suudaan Xuseen Cawad ayaana waxauu sheegay in wadahadalladan diiradda lagu saaray sidii Suudaan ay dib ugu noqon lahayd urur goboleedka IGAD, waxaana sidoo kale leesla soo qaaday sidii IGAD markaasi ay u maaray lahayd colaadaha ka taagan gudaha Suudaan. Cawad ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in markaasi la kala saaro xiriirka Suudaan iyo Jabuuti iyo xiriirka ay la leedahay IGAD. Waxa kale oo uu carabka ku adkeeyey in Suudaan ay markaasi dib ugu laabato ururkan ay ku xidhan tahay in IGAD ay markaasi qirato qaladaadkii hore looga galay iyo inay diyaar u tahay in la qaado tallaabooyin saxa oo lagu qirayo qaladaadkaas dhacay iyo tallaabooyin RSF lagu soo afjarayo. Saad la socotaan daawadayaal, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa bishii hore waxa uu tegey gudaha dalka Suudaan, wuxuu la kulmay Alburhaan iyo Dagalo, wuxuuna u sheegay inuu wada hadashiinayo Suudaan. Markaas war ka soo baxay waxay ku sheegtay cidda ay maanta ku kalsoon tahay oo IGAD ka tirsan inay tahay Soomaaliya oo kaliya, oo cid kale oo aysan ku kalso waa cid kale oo ay ku kalsoon tahay isa jirin. Arrintaas aba farriintaasi waxay noqotay Abiyow kuguma kalsooni oo Soomaaliya ayaan ku kalsoonna, ciddii ciduba haddii IGAD ka tirsan tahay dhexdhexaadna aan u aragno waa Soomaaliya. Sidaas wuxuu ahaa warka ka soo baxay Suudaan. Waxaa marka farriintii Abiy lagu shubay biyo qabow. Sidaa daraaddeed ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo markii hore waddamada xuduudda lala Itoobiya colaad saf ka soo maray, wuxuu isku dayay Suudaan in markaas isagu uu wadahadal toosa la galo si cilaaqaadkeedu uusan u xuman. Laakiin arrintaasi ma calfan oo waa calfo waaye Abiy, waxaana hadda calfaday Geelle oo laga aqbalay kow inay IGAD dib ugu laabtaan, labo in wadahadal iyo xal rasmiya la kala dhex dhigo labada jenaraal.
Dagalo iyo sidoo kale Alburhaan ee ku dagaalamaya dalka Suudaan Khartuum. Wararkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonnaa daawadayaal. Dhinaca kale ayaan eegaynaa qorshaha Masar Eritrea. Waa qorshaha Masar iyo Eritrea ay ku godoomiyeen Itoobiya iyo iskaashiga saddex geesoodka. Iskaashigan Itoobiya waxay u aragtaa mid lagu dhabarjebiyey aragtidii Abiy, lagu dumiyey iskaashigii Abiy uu doonayey in dalalkan ula samaysto, laga hor istaagay, agoon siyaasadeed looga dhigay arrimaha dibadda. Haddaba saddexdan dal, Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, shir madaxeed lama filaana ayay ku yeesheen Asmara, xarunta dalka Eritrea, waxaana la dhisay guddi wasiirre arrimo dibadeedya. Waxay ku dhawaaqeen dhismaha guddigan saddex geesoodka ah oo ka shaqaynaya iskaashiga istaraatiijiyadeed, waxayna isku raaceen in la isku duwo dadaallada ku saabsan amniga gobolka. Dadka indha-indheeya waxay ku adkaan markaasi doontaa inay u arkaan heshiiskan cusub ee iskaashiga amniga inuu yahay wax aan ahayn isbahaysi ka dhana Itoobiya, ayuu yidhi nin lagu magacaabo Andar oo ah falaqeeyo sare oo Afrika u qaabilsan shirkadda istaraatiijiga amniga ee lagu magacaabo Verisk. Maxaa keenay heshiiskan marka waa su'aashu, muxuuse uga jawaabay? Masar ayaa in muddaa waxay Itoobiya isku haayeen biyo xireenka dib u curashada weyn ee markaasi Niilka, oo ah mashruuc koronto dhalin oo Addis Ababa ay ka samaysatay webiga Niilka. Ee Itoobiya waxay sheegtay in biyo xireenkan uu muhiim u yahay inuu koronto siiyo 120 milyan oo qof, laakiin Qaahira ayaa u aragta inuu halis ku yahay jiritaankeeda, maadaama 97% ay ku tiirsan tahay webiga Niilka ama biyaha Niilka. Xiriirka Itoobiya iyo Eritrea ayaa xumaaday tan iyo 2022-kii bishii Nofembar, kadib markii heshiis nabadeed lagu soo afjaray dagaalkii 2 sano ka socda gobolka Tigreega. Inkasta oo Asmara ay u dirtay ciidamo si ay u taageeraan ciidamada Itoobiya ee dagaalkan ku jiray. Eritrea oo ciidamadeeda lagu eedeeyey tacadiyo baahsan intii uu dagaalku socday ayaana qayb ka ahayn heshiiska Addis Ababa. Nacabkii Asmara, jabhadda xoraynta shacabka Tigreega TPLF iyo nacaybkii ay u muujiyeen. Waxa sii dheer oo xaaladda hubanti la'aan markaasi ku sii daray aba ka dhigay khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ee la xiriira heshiiskii badda ee Addis Ababa bishii January ay la gashay maamulka Somaliland. Taariikh ayaa dib u qormaysa maanta, iyadoo geeska Afrika uu mar kale u qaybsamayo aag iska soo horjeeda oo ay ku jiraan taageerayaal kala duwan oo dibadda. Sidaas waxaa qaba nin lagu magacaabo Cumar Maxamuud oo ah falaqeeyo sare ee Bariga Afrika u qaabilsan kooxaha xasaradaha ee caalamiga ee International Crisis Group. Smith ayaa sidoo kale ku tilmaamay heshiiska Asmara mid la filayay, balse isbeddel lama filaana kuwa xiriirka gobolka oo dhan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowrkii sano ee ugu horreysay ee xafiiska uu ku sugnaa waxaa astaan u ahaa hagaajinta xiriirka Itoobiya, Eritrea, Soomaaliya, waxaana uu yidhi marka in Soomaaliya ay Addis Ababa ku beddelato Qaahira oo loolanka ugu weyn oo kala dhexeeya Itoobiya waa arrin dib u laabashaa. Sidaas waxaa laga soo xigtay Abiy oo madaxa gacmaha u saaran yihiin. Ma laga yaabaa marka in dagaalka gobolka uu markaasi qarxo aba dagaal gacanka hadal uu dhaco? Heshiiskan wuxuu isku dayayaa inuu albaabka ka xidho hamiga badda ee Itoobiya. Sidaas waxaa qaba nin lagu magacaabo Smith. Is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland wuxuu dhigayaa in dalka labaad ee Afrika ugu dadka badan uu helo marin badeed oo ay muddo badan ku taamayeen, iyadoo Somaliland ay ka kiraysay dhulxeebeed sida lagu sheegay heshiiska, deked iyo saldhig ciidana oo lagu tilmaamay inuu dhan yahay 20 kilomitir. Soomaaliya waxay diiday ku dhawaaqista gooni isutaagga ee Somaliland 1991-dii, ayaana heshiiskaas ku tilmaamay weerar cad oo ka dhana madax bannaanida Xitaa waxay Addis Ababa ku eedaysay inay isku dayday inay qayb ka mida dhulkeeda markaasi ku darsato dalka Itoobiya waa Somaliland. Inkasta oo heshiisku uu yahay bandhig gobol, haddana ma cadda halka ay Itoobiya kaga dhaqaaqi doonto halkan marka ay noqoto doonisteeda badda, iyadoo markaasi oo aan nooc uun dagaal la gelin dalalka ay deriska yihiin sida Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea. Waxaa fikirkaas oo kala qaba Cumar oo ka tirsan ee ICG. Tani waa bandhig diblomaasiyadeed halkii ay ka ahaan lahayd iska horimaad militariyo toos, ayuu yidhi. Laakiin tuhunnada waa sarreeyaan, xiriirkuna waa hooseeyaa. Tani waxay kor u qaadaysaa khatarta in ay kororto suurtagalnimada nooc iska horimaad haddii markaasi loo oggolaado inuu sii xumaado ama uu sii markaasi baaho. Maxay tahay falcelinta Itoobiya? Addis Ababa afka ayay ku xirtay heshiiska Asmara, iyadoo codsi ay wakaaladda wararka AFP u dirtay afhayeennada dowladda si ay faallo uga bixiyaan aan looga jawaabin. Wakaaladda wararka AFP waxay sheegtay in afhayeennada dowladda Itoobiya 10 fariin qoraal u direen, laakiin aysan ka jawaabin haba yaraatee. Isbahaysiga cusub wuu ka xanaajiyey Itoobiya, laakiin kama jawaabin xanaaqa ay muujinayaan. Shir jaraa'id oo uu qabtay maalintii Khamiista, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Nebiyu Getachew ayaa ku tilmaamay xiriirka Addis Ababa iyo Asmara mid nabada, wuxuuna sidoo kale sheegay inay ku noolaan doonaan deris wanaag, saaxiibtinimo iyo sidoo kale kalgacayl. Abiy Axmed ayaa ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize 2019-kii kadib markii uu bilaabay xiriir lama filaana oo uu la yeeshay Eritrea kadib ismariwaagii socday in ka badan 20 sano. Waxa uu bishii hore ka digay in Itoobiya ay markaasi bahdili doonto cid kasta oo ku dhiirata inay u soo hanjabto, iyadoo uusan magacaabin dalalka soo hanjabay. Itoobiya waxay sidoo kale ku eedaysay jilayaal aan markaasi la magacaabin inay doonayaan inay qalqalgeliyaan xasiloonida gobolka kadib markii Masar ay saanad militari u dirtay Soomaaliya, kadib markii ay saxiixeen heshiis difaac oo dhex maray labada waddan Soomaaliya iyo sidoo kale ee Itoobiya. Waxay qabaan falaqeeyaashu in heshiiska Asmara uu hubanti la'aan horleh ku tuurayo Itoobiya iyo mustaqbalkeeda, iyo sidoo kale ka mid ahaanshaha ciidanka Itoobiya Midowga Afrika, la dagaalanka argagixisada iyo qodobo kaloo waaweyn. Ciidamada nabad ilaalinta ee hadda loo yaqaana ATMIS ayaa lagu wadaa in dhammaadka sanadkan la soo gebagabeeyo, laguna bedelo howlgal dib u habayn lagu sameeyey oo lagu magacaabo AUSSOM, kaas oo ay Qaahira ku yaboohday inay ku darsato ciidamo fara badan. Suurtagalnimada daabulitaanka ciidamada Masar iyo sidoo kale ciidamada Eritrea waxay la macno tahay in ay sii kordhiso suurtagalnimada in Soomaaliya ay riixdo bixitaanka ciidanka Itoobiya dhammaadka sanadkan, laakiin in ay dhab ahaantii bixi doonaan ayaa sidoo kale abay ka bixi doonaan Soomaaliya ayaa su'aala gelinaya. Cumar Maxamuud ayaa sidoo kale qaba in heshiiskan uu sidoo kale adkaynayo dadaalada Turkiga uu ku doonayo inuu ku dhexdhexaadiyo khilaafka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Muqdisho tallaabadan waxay sidoo kale u badan tahay in looga gol leeyahay in lagu xoojiyo mowqifkooda si ay u beddelaan xisaabaadka Itoobiya ee ku aadan is-afgaradka ay la gashay heshiiska ee dhanka Somaliland. Dhanka Addis Ababa waxay yeelan kartaa saamayn cagsi ah oo ah inay markaasi cirbaha ku sii adkaysato dhulka, iyadoo ay noqonayso mid ay ku markaasi hareeraysan yihiin dalal u midoobay inay mucaaradaan hamiga Itoobiya ee badraadinta. Qaybtan halkaasaan uga gudbayaa, daawadayaal. Dhinaca kale waxaan eegaynaa wararkeena kale ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya mucaaradka iyo warbaahinta mucaaradka ku ah ayuu weerar ku qaaday, wuxuuna u diray fariin adag, wuxuuna ku sheegay faafinta dhaliishu inay tahay dembi lagu ciqaabi karo qofkii lagu helo. Haddaba su'aal ayaa arrintaasi ka taagan. Su'aashaasina waxay tahay: madaxweynuhu ma qof walba oo dhaliilo dowladda Oo musuqa soo bandhiga oo cidda markaasi wax halaynaysa saxa miyuu ka soo hor jeeda mise cid kaleu tilmaamaya? Meeshaas far ayaa ku godan, waxayna u baahan tahay sixitaan. Sababtay tahay madaxweynuhu madaxweynena waa soo noqday, mucaaradna waa soo noqday, waana yaqaana waxay tahay mucaaradnimadu iyo waxay tahay muxaafadnimadu. Hagaag. Madaxweynuhu khudbad mar uu ka jeedinaya goob lagu dhagax dhigay dhismaha xaafadda casriga ah ee xeebta Luulka loogu magac daray, waxuu sheegay inay dembi tahay in dalka la sumcad dilo, xumaan la faafiyo, baraha bulshadana lagu faafiyo. Anigu waa madaxweynaha Jamhuuriyadda, ilaa qofka ugu hooseeya ma jiro qof xaq u leh in dalkan uu sumcad xumeeyo, ceebihiisa sheegsheego, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Si cad wuxuu ugu digay dadka baraha bulshada ka dhaliila dalka iyo dowladnimada, isagoo sheegay intaas aysan jirin qof uu xil ka saaran yahay ama loogu dul qaadanayo. Madaxweyneha ayaa ku dheeraaday sharaxaadda ee dhibaatooyinka ka dhashay sumcad dilka dowladda iyo waxyaabaha ay ka dhaxashay dowladnimada Soomaaliya, isagoo tusaale u soo qaatay burburkii dalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in qof kasta ay waajib ku tahay in dalkiisa uu jeclaado kuna qanco waxay dowladdiisu haysato, ilaaliyo danta guud, taas ayaana waajib ku ayuu yidhi. Haddaba arrintaas marka waa arrinta su'aashu ka taagan tahay, sababtay tahay mucaarad waa jiraa, muxaafadna waa jiraa, dowladna waa jirtaa, saddexdaba waa la aqoonsanyo, waa wax jira weeyaan. Mucaarad waa jiraayo haddii ku takrifal awoodeed, musuq maasuq, wax isdabamarin iyo qaladaad uu dhaco, cid soo bandhigta waa muhiim. Aba warbaahin madax bannaan ha noqoto, aba wariye keligiis duula ha noqdo, aba siyaasi mucaarad ha noqdee, laakiin cid walba afka ayaa la qabanaya oo cid walba waxaa la rabaa afkaarta Xasan Sheekh uu aaminsan yahay inay qaataan. Madaxweynuhu waa bini'aadan, waa shaksi, waa qaldami karaa, waana waxyaabaha markaasi muhiimka ay tahay in dib loogu laabto. Haddaba weliba xilliga la galay hadda iyo xasaradda taagan iyo qaladaadka dowladda marka la qiimeeyo, arrintaas weliba waxay u baahan tahay in si fiican dib loogu eego. Sababtay tahay yacni waxna waa wax laga baaqsan karo, waxna waa waxaan laga baaqsan karin. Tusaale hadda waa sax, dowladda lama sumcadili karo, waxayna ahayn laguma tilmaami karo. Taasi waa wax markaasi la og yahay, qofka saxafiga ahna uu og yahay oo yaqaana sharciga saxaafadda iyo qofka muwaadinka yaqaana sharciga muwaadinimada. Dowladdu waxaysan samayn laguma markaasi masabidi karo oo laguma dhaliili karo. Sidoo kale madaxweynuhu laguma sumcadili karo waxuusan ogeyn, waxuusan samayn. Taasi waa gar, waana dembi aad alle ka gelaysidba, ka sokow raaligelinta bini'aadanka, allaaba dembi ka gelaysaaba. Laakiin waxna waa wax lagu midaysan yahay oo mabaadi guud weeyaan. Waddanka midnimadiisu, duulaanka Itoobiya, faragelinta shisheeye waa wax ay ku midaysan yihiin Soomaalidu. Anugu ka hadli maayo qof mucaarada oo lacag shakhsi kale uu siinayo, laakiin qaladaadka dowladda, tusaale hadda waxaa ka mid ah arrimaha doorashada oo kale, qaladaad weynaa ka jira. Shirkii madasha waa lagu kala tegey, cid moogna ma jirta in lagu kala tegey. Ninka hadda maanta waa la wada jooga, anuu kolley garamaayo meeshuu ku arkay dad wada jooga oo ku midaysan madasha NCC. Meelaha marka in la iftiimiyo u baahan arrimaha doorashada ka mid ah qaladaadka, sababtoo ninku markuu kursiga ku fadhiyo doorashada wuxuu ku jaangoyaa rabitaankiisa oo kaliya, cid kale waxba uma hambeeyo. Waana meelaha u baahan toosh afarqaada in lagu ifiyo. Waad mahadsantihiin, fikirkeenu waa muhiim. Muuqaalkan like saara. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.